Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay ka qaybgelayay kulan dadweyne oo ka dhacay degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa ka hadlay xaaladda amniga ka taagan Puntland, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee lagu beegsaday burcadbadeeda ku sugan deegaanada maamulkaasi kadib markii lagu duqeeyey labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Siciid Deni ayaa sheegay in Puntland aysan raalli ka ahayn sida wax u dhaceen, isagoo shaaca ka qaaday in qof kasta oo xadgudub geystay ay tahay in loo maro waddo sharci ah halkii tallaabooyinka laga qaadi lahaa. Annagu raalli kama nihin sida wax u dhaceen, aad baan uga xunnahay, maxaa yeelay qofka haddii uu dembi galo xadgudub uma baahna, dembigana waxa uu leeyahay waddo loo maro, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in si dhaba loo wajaho xaaladda dhalinyarada ku lugta yeelan kara falalka amni darrada, isagoo intaasi ku daray haddii aan waxba laga qaban karin ay xaaladdu keeni karto dhibaato kale. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in si dhaba loo wajaho xaaladda dhalinyarada ku lug yeelan kara falalka amni darrada, isagoo intaasi ku daray haddii aan waxba laga qaban ay xaaladdu keeni karto dhibaato kale. Waxaa kaloo bulshada deegaanka iyagoo horreeyaan odayaasha ugu baaqay in wax laga qabto xaaladda wiilashaasi. Wiilasha haddii aan qaban weyno dhibaato ayay leedahay, ayuu khudbadiisa sii raaciyey Siciid Deni. Dhinaca kale waxa uu sheegay in dhalinyaradaasi ay yihiin wiilasha deegaanka, sidaasi darteedna loo baahan yahay qorshe cad oo wax looga qabanayo xaaladda, iyagoo shacabka iyo waxgaradkana loogu baaqay inay ka qayb qaataan arrintaasi. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli Puntland ay wajahayso xaalad amni oo cakiran, iyadoo maalintii shalay ay dhaceen duqeymo laga fuliyey deegaano ka tirsan Puntland, kuwaas oo hadalhayn iyo walaac ka dhex abuuray bulshada. Duqeymahan ayaa maalmihii ugu dambeeyey si gaar ah uga dhacay deegaanada Puntland xilli burcadbadeedka Soomaaliya ay laba jibaareen afduubka iyo qafaalka maraakiibta adeegsada marinadaasi. Waxaa jira baaqyo loo jeedinaya dhinacyada ay khusayso si looga fogaado tallaabo kasta oo xaaladda sii murjin karta, islamarkaana la sameeyey hanaan lagu xallin karo khilaafka iyo falalka amni darrada ee ka dhaca xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland.